Dabcan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan kale kala socotaan telefishin qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Barnaamijka Rabbi hadduu qadara caawa waxaan ku eegi doonaa weerar dhowaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Weelmarow oo Jubbooyin ka tirsan ayaa waxaa lagu dilay ama lagu qaarijiyey horjoogo ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab Alqaacida. Haddaba horjoogahaasi la dilay maleeshiyaadka naftii nolosha diiday Al-Shabaab Alqaacida waxay ay horjoogahaasi aada uga xumaadeen dilkiisa, islamarkaana ay u arkeen dhabarjab weyn oo soo gaaray kooxda, maadaama ninkaas uu ahaa nin u waaruunayay sakawaadka waxay ugu yeeraan iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa warbixin kooban oo arrintaas ku saabsan iyo sidoo kale falanqeyn ku saabsan meesha lagu dilay ee la yihahdo Weelmarow, meesha ay ku taalo iyo sidoo kale taariikhdiisa kooban iyo wax laga yaqaano ninka la dilay ee Rambo naaniisiisu ama magaciisa afgarashada uu yahay. Waxaana barnaamijka sidoo kale ku eegi doonaa madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaa shaacisay shir wadatashi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka casuumay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda waaweyn, islamarkaana shirkaasi uu beri ka furmi doono Muqdisho. Agaasimaha guud madaxtooyada Soomaaliya Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa isna warbaahinta qaranka la hadlay, wuxuuna sharaxayaa shirkaasi iyo ajendayaashiisa iyo ujeedada guud shirkaas laga leeyahay. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa oo muhiim isna qodobka noo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Abshir Cumar Jaamac Haruuse ayaa shalay shir wuxuu ka furay Muqdisho. Shirkaasi wuxuu ahaa shir qurbajoogta Soomaaliyeed ay kaga aragsanayeen aayahooda iyo sidoo kale iyo waxa ay rabaan in mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba ay Soomaaliya kusoo kordhiyaan, islamarkaana ay kuwooda hadda weli kusoo qurbaha sida ay duruufahooda nololeed iyo sidii wixii dhibaato u jira ay ugu xali lahayeen. Barnaamijka ayaa qodobkaasina ku doona oo martidiisa uu nagala qaybgali doono Cabdiraxmaan Khaliif Axmed oo shirkii shalay ka qaybgalay kana tirsan qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaasaan marka hore leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan Raadraac. Weerarkii daawadayaal dhowaan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee saaxiibada caalamka ay ku dileen horjooga sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ay naftii nolosha diideen Al-Shabaab Alqaacida ee khawaarijta ayaa waxa ay ku dileen horjoogahaasi deegaan lagu magacaabo Weelmarow oo Jubbooyin ka tirsan. Haddaba warbixin kooban oo arrintaas ku aadan waxaa inoo soo koobaya horjoogahan iyo sida maleeshiyaadka ugu xumaadeenba Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine.
Waxaa halkoodii kasii soconaya howlgallada lagu ugaarsanayo horjoogayaashii maleeshiyaadka khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaya gobollada Jubbooyinka. Markan waa howlgal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Weelmarow oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan waxaa lagu dilay horjoogo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Rambow, kaas oo ka soo jeeda degmada Xagar ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in uu ahaa dhagarqabe aan jixin jixin dhibaato badanna ku hayay dadka ku nool Jubbada Hoose. Horjoogahan la dilay ayaa khawaarijta u qaabilsanaa in lacagaha iyo xoolaha nool oo uga soo dhaco khawaarijta Al-Shabaab dadka deegaansanaya tuulooyinka iyo dhulka miyiga ah ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ummadda Soomaaliyeed lagu dhaafiyey dhibka horjoogahan inta uu socday waxaa nolosha lagu qabtay xubno ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada iskaashanaya ayaa qabtay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwa oo dhammaantood la geeyey degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Cabsi xoog leh ayaa soo wajahday horjoogayaashii maleeshiyaadka ku dhuumaaleysanaya gobollada Jubbooyinka, kuwaas oo isku dayaya inay ka baxsadaan gacanta dowladda, balse ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa wacad ku maray in ay soo afjaraan cid kasta oo fakarka xagjirka ku faafinaysa Soomaaliya.
Maxamed Faarax Shiino ayuu ahaa oo warbixin kooban oo ku saabsan Weelmarow horjoogihii lagu dilay ka waramayay. Waxaa sidoo heli jooga Abu Ayaan oo ka tirsan oo ka mid ah dadka culamada ah ee falanqeeya maleeshiyaadka nafta nolosha diidan Al-Shabaab Alqaacida. Abu Ayaan ayaa si weyn ama si gaar ah ula socda arrimaha dhaqdhaqaaqa kooxda khawaarijta, islamarkaana wax badan ka daarasay, wax badan ka qoray khawaarijta iyo sida u shaqeeyaan iyo sidoo kale falalka gurcan ee bulshada Soomaaliyeed ku hayaan. Waan falanqeeya siyaasadeed iyo arrimaha amniga ah. Waan soo dhaweynaya Abu Ayaan. Abu Ayaan, waxaa la dilay horjooge ka tirsanaa maleeshiyaadka ee dhankoodana aad u dareemay dhimashadiisa oo boos weyn ku lahaa ayaa kaga jiray maleeshiyaadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa lagu dilay Weelmarow. Horjoogahan magaciisa waxaa lagu soo gaabiyey Rambow, magaciisa saddexdaa taqaanid iyo dii laga hayo xog nooc oo cusub ah ma noo sheegi kartaa?
Bismillaahi, waxaa salaamaya ummadda Soomaaliya dhammaan meel kasta ay joogaan. Horta dagaalka ay Maxay ahayd dowladda maxay goboleedka Jubbaland ee ku soo qaaday maxay ahayd Jubbooyinka, iyagoo kaashanaya dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga Iyo shacabkoodaba.
iyo shacabkaba.
Horta waxay ahayd mid ay mucjiso ku noqotay In khawaarijta Ma ay filayn.
Khawaarijta. Ma filayn macnaha?
Misena waxaa dhici jirtay markay ay dowladda Jubbaland ciidankeeda soo dhaqaaqaan ee usoo dhaqaaqaan Kismaayo ila Af Madow, waxaa dhici jirta boqolaal qaraxyo jidka loo geli jiray. Maanta laakiinse waxaa waye qaraxyadii meel kasta qarax ku jiro way kasii siibeen, si fudud ayay ku tageen magaalada Xagar. Haddaa ogsoon tahayba, 120 kilomitr ayay soo jeexeen ayadoo wax qaraxaba yaraata dhicin iyo iska horimaad ka dhicin. Taa waxay ku tusinaysaa horta maxay tahay xag sirdoon inaa laga sareeyey, inay maxay ahayd khawaarijta ayna ogeyn xataa ciidamadan soo baxayay ilaa kamiina u geli lahaayeen ama waxay Yaraan ah sidii hore u samayn jireen.
Qasab, ha, sidii hore samayn jireen.
Taa horta waa looga guulaystay. Waxaa arkaysaa inay daciifeen dagaalka marka.
Meesha aan dhex galay, waxaa muuqanaysa marka in ciidankii sirdoonka Soomaaliya, ciidankii qalabka siday, kuwa caalamka iyo shacabkana wada shaqeyn fiican ka dhexeysa markaan.
Wada shaqayn ka dhexaysa, isla markaana dowladda Soomaaliya horta dagaal haddaa aragtid, dagaal waxaa ugu muhiimsan waa sirdoon. Haddaa cadowgaaga aad taqaan meelasoo ka liito, meesha ka weerari kartid, meesha fudud oo wax ka yeeli kartid, meesha ku xoogan yahay, isla markaana waktiga aad weerari kartid aad ogsoon tahay oo intaa dhan aad ka warhaysid, dee waa fududahay inaa wax yeelis. Marka waxa waaye waa dagaal waxaa ugu horeeya waa sirdoon oo xoogta cadowgaaga inaa ogtahay. Marka nimankani amniyaadkooda aad buu u dhisnaa waaga hore, sirdoonkooda aad buu u shaqayn jiray, laakiin hadda sirdoonkooda waa laga adkaaday, waa la daciifiyey. Rag badan oo sirdoonkooda ka shaqayn jira ayaa soo dhiibay oo dhanka dowladda imaaday. Isla markaana maxay ahayd wax dad badan oo sirdoonkooda ka shaqayn jiray ayaa gacanta dowladda gala, qaarna waa la dilay, qaarna waa la xirxiray, qaar badan maxay xabsiyada ayay ku jiraan. Dhaqaalihii ay ku wadi lahaayeenna waa lagu curyaamiyey. Marka si ahaan guud ahaan ninkan way jabeen oo xagga maxay ahayd sirdoonka waa laga jebiyey. Dowladda sirdoonkeedana waagii hore iyo maanta isku mid maaha. Maanta way ka xoog badan tahay, way ka saraysaa. Maxay ahayd hay-adda sirdoonka waxay aruursatay aqoon-yahano iyo rag si fiican u yaqaana dhagarta khawaarijta, isla markaana xoogta dhex ku milmay oo xoogta keeni karaayo.
Wax badan hadda la fahmay.
Waxaa la helay dad badan oo iyaga ka tirsan oo fikirkooda malaha kasoo horjeeda ama lacag doon ah oo jaarmaanay maxay tahay, la shaqaaleysiiyey.
Oo xagga jooga.
Iyo weliba dadka maxay ahayd deegaanada Jubbooyinkii oo naceen dadkaasi oo iyagoo free information kugu siinayaan. Markii intaa dhan markii jabkaas oo dhan soo gaaray, haddii aan usoo galo khaasatan magaalada oo maxay ahayd Welamaro, markii la soo weeraray kontomeeye camal ayaa lagu dilay, dad badanna waa oo ayaga ka tirsan waa lagu dhaawacay. Runtii waxaa joogtay meeshaas magaalada, sida aniga xoogta ku hayo, waxay ahayd mid dhahaya Adeer Yaasiin baa haysan jira ciidan oo ajaanib u badnaayeen, Kenyaati iyo Tanzanian ayaa Weelamaro joogi jireen.
Aad deganaya meeshaas.
Marka wax badan iyaga ka mida waa lagu kortegay, waa la baabi'iyey, waa lagu dilay. Laakiin ninkan waxa oo la sheegayay oo Cabdiraxmaan Rambo, waxay loo hadalkiisa loo qaadaya loo bubuuna waxay tahay Cabdiraxmaan Rambo ayaa ah nin maxay tahay nimankaas waa ciidan oo keliya iska ahaayeen, laakiin ninka dhibaatada ku waday deegaanka Weelamaro iyo meelaha u dhadhow dhan iyo Jubbooyinka maxay tahay ninka zakawaadka iyo infaaq waxa loogu yeero baada Baada ay ka qaado oo dadkaasi qabaa'ilada meesha joogaan xoolahooda xoog u soo qaadi jiray, oo maxay tahay dad aan waxa zaka ku waajibin xoolaha zaka xaj zaka ka soo qaadi jiray.
Baada.
Waxay samayn jireen qabaa'ilada meesha jooga lacagay dul saari jiray.
Iyo qaraan baad ah.
Waxaa laga rabaa qabiil fulan, waxaa laga rabaa $100,000 inay soo aruuriyaan. Baadiyaha markii ninkii aadi jiray ee homi intuu wato ee ariga iyo kan ugu fiican iyo looda kan ugu fiican ka soo xaawi jiray, ee soo bilaqaysan jiray ninka ayuu ahaa.
Cajaa'ib.
Marka aad bay dadka deegaanka ugu farxin dhimashadiisa runtii, laana dhibaato weyn buu ku hayay qabaa'ilada iyo maxay ahayd ragga nabadoonada iyo waxaas dhan buu yaqaanay, wuu baadi jiray, wuu handadi jiray.
Ah, nin deegaanka u ahaa. Deegaanka xagga ka soo jeeda.
Deegaanka ayuu xagga ah deegaanka marka dhibaato aad u weyn ku hayay. Marka ninkaa marka sidaas ayay ugu farxeen, laakiin Welamaro waxaa lagu laayay ciidamo badan oo ajaanib u badan yihiin ayaa lagu laayay, Kenyaati, Tanzanian iyo kuwa Soomaalida la jira ayaa lagu laayay.
Laakiin ayaga
Runtii waxaa waaye nimankii, laakiinse waxaa muuqaal igu ah in maanta markii la qabsaday meesha la qabsaday shalay miya, maanta waa soo weer bay kusoo qaadeen, laba baabuur oo qarax ka soo buuxiyeen ayay kusoo weerareen, mid dhex intuuna soo gaara meesha lagu qarxiyey, mid kaletana waa isagana isqarxiyey. Laakiinse ciidanka maxay ahayd halkaas joogay ee dowladda iyo Jubbaland iyo raggaas iyo saaxiibada waxba badan kuma soo gaarin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mar kasta nimankani waxa waaye ama istaraatiijiyada ha ka ahaato Inay qaateen mar kasta oo magaalo laga qabsado, isla markiiba waxaa u diyaarsan baabuuro oo qaraxyo iyo ayaa u diyaarsan oo ah inay meesha soo weerartamaan.
Iyo weerar. Sababtu maxay tahay marka?
Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya, militariga ayaa laga rabaa istaraatiijiyadooda inay wax ka bedelaan, oo ah mar alla markii oo meel la qabsanayo in lagu tashto, isla markiiba cagacagafkana ula socdo. Meesha marka la tago, zoonaha ay kasoo gelayso oo maxay ahayd wixii geedo zoonaha magaalada soo gelaya dhan laga jafo, meelahay kusoo dhumaalaysan karaan, isla markaana godad lagu wareejiyey magaalada mataqaanaa oo ciidda xaggaas ah oo godkii inta soo oo godkii aan dhahay ciidda inta soo jirto, godka xag ku jiro, oo isla markaana meel yar oo baabuurta oo ciidanka ay wataan oo zigzag camal loo sameeyey usoo mari karto oo keliya loo sameeyey magaalada ay kusoo gasho.
Laga xaado, okay. Si baabuur soo gelin.
Isla markaana maxay ahayd markaas haddii qaraxyadooda iyo waxa ay la imaadaan dee banaankaasi lagu qarxiyo, lagu beegsado.
Banaanka u baaba'aan.
Waxaa kaleeto la sameynaya ciidanka maxay tahay, lacag badan ma joogaan, markii la dhaho sirdoonka maxay droneska oo lacag badan ma joogaan. Ciidan kastoo meel qabsana waa inay dronesyo laba xaba camal ay wataan ee kor u tuuraan, oo midna habeenkii night vision ku xiran yahay, midna maalintii ay kicinayaan, isla markaana maxay ahaatay 24-ka saac la wareegaysto wixii soo dhaqaaqayo oo ciidan iyo dhaqdhaqaaq dhan in lala socdo.
Ay leeyihiin. Soo sawirto. Wareegaysto. Sawir soo qaada.
Marka waxaa la rabaa markii la qabto meel istiraatiijiyada in la bedelo. Macnaha nimankani waxay lagu barto waxay tahay markii meel la qabsado oo si sahlan loogu qabsado, waa soo weerarayaan, waa soo weerarayaan, waa soo weerarayaan, qaraxyo kusoo weerarayaan. Haddii taa istiraatiijiyadaas la adkeeyo oona la bedelo, wax laga bedelo, isla markaana markii ciidanka weerar oo keliya maahne, macnaa difaacid meesha markay degaan lagu habsato, waxaa aaminsanahay 100% weerar kasta ay soo qaadaan ku fashilmayaan. Kabacdina waxaana qaraxyada ay samaysanayaan in waxba u tari doono og yihiin, in laga adkaaday og yihiin, in dadkii bulshadii maxay tahay dowladdii iyo shacabkeeda isla socdo, cidna kama adkaa karto runtii. Marka waxa waaye ani waxaas dhahayaa ninkaa la dilay dhibaato weyn ayuu ku yahay dadka deegaanka dhan ayaa ku farxay, anigana waa ku faraxsanahay.
Nacam.
Dadka muslimiinta dhibaateynayo in ninkaas camal inuu adduunka dhaafo ama xabsiga uu galo, gacan dowlad soo galo ayaa fiican. Si shacabka oo muslimka dhibka loogu dulqaado. Dadkii kalete ciidankii lagu laayana meeshana dulmi ugu imaada dalkeena, maxay ahayd weli Tanzaniyaan iyo Kenyatta u badan.
Ama ajaanib ama Soomaali ah.
Kenya wadankooda nabad bay u tahay, Tanzaniana wadankooda nabad bay u tahay, dowladooda iyo nidaamkooda iyo adeegyada dowladda waa u shaqaynaysaan. Wadankaa Soomaaliya oo 30 sano ka badan ku dhex jiro burbur, intuu imaado inuu dadkeeda haddana baadiyaha ugu tago iyo tuulooyinka oo ku dhibaateeyo, wax asaga u fiican ma ahayn, laakiin waa loo aheysiiye mugsan tahay.
Burbursanaya. Inuu sii dhibaateeyo.
Waxaa fiican maxay ahaatee nimankaa camalna in laga suuliyo waddanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtiina waxa waaye tallaabooyinka isdaba jooga ee dowladda ay bilowday waxay tahay in la garab istaago. Haddaan nahay shacabkii, haddaan nahay dowladdii, haddaan nahay qabaa'ilada kala duwan, haddaan nahay qurba joog, haddaan nahay kuwa dalka joogaba, qorax joog maa la dhahay, inteena waxa waa haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay dadka caadiga, waa inaan garab istaagnaa dowladda, hal mid oo aan isla saarnaa.
Iyo aad ugu faraxsanahay. Iyo ciidanka qaranka.
Waxaan nagu haysto waxay tahay mugse dowladda naga hortaagan waa nimankaasi, nimankaasna hal mar isla riixno, bal wixii kaleetana isku qabsan lahayn gadaal dambeeto anaga aan isku qabsano ama xalinteeda waa imaan doontaa.
Nacam. Aan dhinac xalisana.
Laakiin nimankan waa inay dhiig joojin weeyaan, waa in nimankan dhiigga baabi'inaya, dadka baabi'inayaan oo diinteena ku tumanayaan oo dadkeena laynaya oo maxay ahayd deegaanadeena maxay ahayd u diiday cadowtinimada dadkaani.
Degdeg loo dhamaystiraa.
Haddaa aragto waa yaabaysa saaxib. Cadowtinimada waxaa waa meelaha ay degan yihiin ama ay ku jabhadeynayeen waa meelihii oo Soomaaliya oo kheyraadka ahay oo maxay ahaatay oo beerihii aan ku falan lahaynay oo sidaa awgeed maadaama meesha la hareen oo dadkii deegaankeena ka soo cararan oo meesha beerihii la falinin.
Kheyraadka ahaa. Dhul beereedka waddankeena waaye. Waa meelaha ugu qurux badan jubbooyinka da.
Soomaaliya waa aragtay maalin ilaah keen waxaa la dhahayaa baahi baa gobolkaas loogu baahi baa loogu baahidan. Waxaa keenaya waxay tahay nimankii yaa degay, cadowtinimo u degay meeshii oo bal may ku jabhadeynayaan hadday jabhadeynayaan meelo aan oo beero ka bixin ya waxay ku beer jabhadeynayaan ha
Nacam. Ajaib. Nacam. Ama dhul xeebeed. Hadda meelaha joogaan dhul xeebeedna waa jira, way ku jirtaa meelaha joogaan, webina way joogaan.
webina way joogaan, bal dhulkii oo kheyraadka badnaay oo biyaha badnaay oo maxay ahaatee ugu xoolaha burburnaay.
Kheyraadka lahaa.
Aan dhulkaas runtii waan kusoo wareegay, dhulka ugu kheyraadka badan Soomaaliya waa. Haddii dhulka markaasi dadkii deganaa iyo beerihii lahayna waa kasoo kala qaxay, waxa qaxootiga ku jiro kaamkaan arkaysid waa dadkii beerahooda kasoo qaxiyeen wey, dadkiina qaxootiga ka dhigeen oo barwaaqada ku jira qaxootiga ka dhigeen.
Nacam. Waa dadkaas. Cajaa'ib. Waa dadka milyaneerada ahaa. Cajaa'ib.
Dhulkii beerihiina mala falanayo, inagiina waxa waaye waxay noqotay in baradhada iyo cuntada maxay dibadda noolagaaga keeno.
Waa xalufiyeen.
Waxaa sababahaas mataqaan cadowtinimada ee ummadda qabaan waa marka inaa loo wada istaago waayo oo ummadda dhan isla socoto ya madaxweynaha keliya iyo ra'iisul wasaaraha keliya iyo xukuumadda inayna qaqaline oo ay keliya maxay dagaalka geline, waa inaan dhammaanteena dagaalka la galno.
Nacam, waa saas, waa mahadsan tahay. Loo filo waa lagu fiirsan. Waaya.
Waxay arkeen oo ah inay dhaheen cadowkooda waa iyaga labaad, saddexaad iyo afraad, wallaahi way asiibeen. Waa kheyr Ilaah subxaana watacaala la dabca, way asiibeen. Cadowgaasina in laysla suuliyo weeyaan.
Waaya, ninkan shal la dilay oo dhawaan ciidanku dileen oo meeshan weliba Weelmarow lagu dilay Amoore anaysiisa gaaban ay tahay.
Sidaasa dhihin.
Waxyaabaha cajaabka le waxaa kamid a marka taariikhnololeedka la eego waxaa ku jiro inuu ahaa qof xaasid ah oo qalbi adag oo ayagana dhankooda farxad u arkayeen noloshiisa iyo inuu u shaqeynayo maleeshiyaadka, laakiin dadka shacabka dhibaato uu ku hayay. Qof kasta qofka ku cadowsan yahay maxay ku doortaan ayaga?
Nimankaani mataqaana oo al-shabaabka ah, aniga 2006dii ilaa 2013kii aa la soo joogay. Waxyaabaha aa ugu weyn aan ugu soo tegay waxay ahayd aayad qur'aan ah iyo hortaagneed oo Ilaah subxana wataala dhahaya: wamaa arsalnaaka ilaa raxmat lilcaalamiin. Nabigaa la dhahaya waxaa nii soo diray, waxa kuu soo diray wax kale ma raxmat lilcaalamiin. Caalamku waa taqaanaa jini, insi, muslim, gaal iyo geedaa, waxa dhan buu raxmad u ahay.
Adoo nool, adoo nool.
Diinteena marka sidaas diinu raxmaa la lahaa. Nimankaa markaa wixii raxmad dhan bay ka siibeen, way ka siibeen.
Diina xoogga maba ahaba.
Qofkii ku arkaan inuu qalbi jilcan yahay, inuu naxariis badan yahay, qofkaas way tuhmaan. Waxay dhahaan ninkan jaajuus waaye, ninka waxay isku dayayeen qofka inay sumcad xumeeyaan.
Qofkii naxariis yar naxariis yar leba
Wax yar oo naxariis hadaa lagu arko amiir ma noqon karaysid. Ninka markuu amiir noqonayo waa inuu ahaadaa nin mujrim weyn ah oo dadka xataa amiirku yahay taleefanada aan ka jawaabin, oo dadka markuu magaalada marayo intuu cimaamad saas isku lahaa ilkaha saas ugu qabsado, isqariyo, isagoo saas u socdo maarkin ma maxaa tahay war nin isqarinayo oo dadka soo dhexgelaynin oo dadku xataa madaxda u yahay aan haba yaraatay wax naxariis samaynaynin oo taleefanada xataa ka qaban.
mujrim weyn waay, jangis waay kawar jang waay oo tacaamul la lahaynba.
War laa raxma, raxmad markay kaa waayaan dan waa dalacaysaa. Marka mar alla markaad naxariis daraca lagu arko, lagu soo dacweeyey oo dadkii kaa soo qayliyaan amiir inay tahay, adi waa dalacaysaa, koraa usii dalacaysa.
Waa farxaya ayaga.
Waxaa la yaabay ahayd, waxa aa la yaabay waxa kale ka sii dar ninkii ayaga dhexdooda wax ku dilo dee waa sii dalaciyaan.
Cajaayib.
Ninkii tacdiibinaya dadka xabsiyadooda marka, subxaan Allah, xabsiyadooda dadka ka shaqeeyo waa si aynan naxariis dhan u arkin. Waxaa la dhahaa qur'aan inuu aqriyo looma ogolo, masaajid inuu salaad kusoo dugto looma ogolo, muxaadaro inuu dhegeysto looma ogolo. Qof qalbi qalabsan oo laa ilaaha illa Allah markaa dhahdid, laa ilaha maxaa ku tiraysa, afka haraanta kaa gelinayo ya nima noocaas oo marka xabsiyadu markaa geshto waxaa arkaysa dadka marka kasoo baxaya indhoole iyo dhagoolo qofka ay soo baxay, xabsiga ku dhex jirtaa, katiinada ku xiranta, indhaha kaa sii xiraya, qol mugdiga ku dhex jirtaa, wax maba arkoys, indhaha laga sii xira.
Cajaayib.
Intaa xaasidin waa inaa indhaha ka dhacday rabaan. 6 bilood hadda indhaha kaa xirnaado oo 6 bilood waxba arki weysid, de qofka marka iftiinka loo sameeyo dhulka dhanaa tagaya.
Bas waaba waa la qabsataba, waa qarxa, waa nin qarxaad ha.
Marka nimanka maxay tan waxa adi wax sawiro xaasinimo, arxandaro, ibliisnimo sawiro markaasi martid ayaga waay nima ninka oo ka madaxsan yahay waay ninka ugu ibliisan aan arkay shiical dheer oo ahay.
Sawirna ayagu waa ayaga waa saas. Waaya.
Indhihiisa ma ka daawatay, indhihiisa dhan gudgudud waay, indha naxariis dhan maqan, indhihiisa dhan waa guduud, ibliis inuu ku dhex jiro u malaysaa.
Ha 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 ha.
Marka yaa kusii taraartigini, laakiin waxaa kuu sheegayaa arxandarada ninkaasi waxay ugu xanuunsanayaan waxay tahay dadku usoo baadi jiray, dadkiina lacag la'aan baa hayso.
Ma saas waa.
Khawaarijta maanta dhaqaalo badan ma haystaan. Sidaa awgeed ninkii usoo baadi jiray ee dhaqaalaha usoo dhici jiray ninkii ayaa ka dhintay.
Waa ninka la dilay.
Marka muruga ay u taal, shacabkiina farxad baa u taalo, ninkii dhibaayey oo guryaha oo ariga ugu fiicnaa ugu buurnaa ka wadanayay ayaa ka dhintay, ayakina farxaday taagan yihiin.
Marka xaasidka mise kuwala ma adag tahay, waa saas. Ayaa ayaa ka dhintay. Waa saas.
Marka farxadda shacabka aan la qaybsanaynaa, murugada oo raggaas la qaybsamayna.
Waaya, waasta maleeshiyaadka hadda weerarka dhinaca kasta ayuu kaga yimid marka laga hadlayo jubbooyinka hadda iyo dagaalka wejiga labaad ka qarxay jubbooyinka oo horjoogayaasha maadaama la beegsanayo oo ciidamadii qaranka iyo Soomaaliya iyo shacabkii iyo walaalaha dibadda naga kaalmeynayaba ay hadda maadaama ay galeen wejiga labaad, ma kula muuqdaa mid maadaama jubbooyinka la galay mid oo la asiibay xilligiisii?
Aniga horta dadka ma ihi oo degdega dagaalka sidiisa mataqaan. Dagaalka waxaa waaye ka firsashu u baahan yahay markaa qaadaysid. Dagaalka waxaa u baahan tahay ciidan kugu filan ma haysataa, hubkii ma haysataa, transportiga ma haysataa, dhaawacaaga ma soo qaadan kartaa, ma dhayi kartaa, isbitaalada ma u diyaarsan yihiin?
Dakhliga ma haysataa,
Dagaal baa gelaysaa mugsanta, dadka aad soo qabata maxaabiistooda xabsiga ku haynayd ma u haysaa, raashinka la sii lahaa ma u haysaa?
ciidan baga ma leedahay?
Waxaasoo dhan qofka markuu ka baaraantago dadka markaas ayaa dagaalkii ayadoo weliba waxaa fiican Soomaaliya dhan isla socoto in dagaalka si fiican loo galo. Fiska labaad in la galo waa muhiim, waa dowladdu waa iclaamisay, waan bal waxaa insha Allahu tacaala ay dhahday maxay tahay madaxweynaha mudan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay waxaa imaan doonta waqti la dabaaldegi doono khawaarij la'aan ah.
Madaxa Dhowaan insha Allah.
Waana run, aan waa aaminsanahay boqolkiiba boqol.
Nacam.
Laakiin waxaa laga rabaa in laga adkaanayna waa ogsoonahay, laakiin hal caqaba ayaa mar kasta ii sawiran. Halka caqaba waxay tahay dadka siyaasadda kala duwan oo damacyada kala duwan leh inay lugaha qabanayaan. Haddee dadka noocaas camal ahna ay raad ku leeyihiin ama ta'siir ku leeyihiin ciidanka qaarkiisa, dhibaato kale waay oo laysa lug jeedo.
Waa dhibaato kale waaye.
Marka waxa waaye lugusmada noocaas camal haddii ay ka waantoomaan siyaasiyiinta damacsan inay waddanka Brito hor imaadaan ee codkooda codkana weydiistaan oo inaa codsiina ay rabaan. Anigu waxaan u sheegayaa abu ayaan ahaan cid kastoo ay maqlayso codkeygii iyo codkii inta saaxiibo la ahay, inta ehel la ahay iyo inta dad aa aqaano, waxaa u barbagaanayn doonaa ninkii dagaalkan halgankaani khawaarijta lagula jiro ka qayb qaato, ninkaa qofkaas ayaa codkayga u leh, ninkaa muwadan u aqaana, ninkaa Soomaali u aqaana, ninkaas ayaa daljecelna ku arkaa, ninkaas ayaa shacabkii dadkana u naxaya aan dhihi lahaa.
Wax kama maqleedaba. Ayaa codkeyga iska leh.
Marka waxa waaye aan waxaa aaminsanahay 100% dagaalka oo hadda la qaadayo ee dowladda qaadaysa ayada naga taqan fast tuga ah ee jubbooyinka iyo dhulkaas lagu qaadayo aad buu u qurxon yahay. Waxaana arkayaa, waxaa u malaynaya dagaalka hadda ay iyo socodkii ee Jubbaland ee hal maalin ay ku goysay 120 kilomitr inay barooba ka aheedaa u malaynayaa, wayna arkay in la goy karo oo ilaa Bu'aal iyo dhulkaas la qaban karo.
Waa taas.
Waxaan ku talinahay waxay tahay oo keliya haddii ciidamada Jubbaland iyo dadkaas ay maqlayaan, waxaa ka muudnay in laysku xiro maxay ahayd Barsanguni iyo Kansuma. Barsanguni haddii maanta ay ciidamada Jubbaland ay qabsato Barsanguni ay joogaan, haddii Kansuma qabsato Jamaame calooshay soo gelaysaa, jilibna way ka guurayaan. Marka dhinac dheeraay dhinacan gaaban ayaa ani ahaan igala, laakiinse hadda military strategy rag ku taqusa ayaa ku jiro, laakiin ra'yi waa dhiibi karnaa soo ma.
Laga galo ayaa meesha daadaal ku jiro. Waa taas, waa taas.
Marka sidaas aan malaynaya.
Maanta waa wayan ugu dambeyntii fariinta u diras maxay tahay horjoogayaasha la midka ahaa ee ninka la dilay ee Weelmara lagu dilay?
Waxaan dhihi lahay horjoogo kasta oo ka tirsan khawaarijta waa ogsoon tihiin maanta culimmadii muslimiinta ahay firqooyin kala duwan dhan intay isku imaadeen ayay fatwoodeen, waxay dhaheen waxa waaye ururkani waa khawaarij ay dhaheen. Haddaa shalayta aad dhihi jirteen aniga suufi baa khawaarijna dhahdo oo maxay khawaarijna weligii alahna dhihi jirtay, wahaabiyada khawaarijta u yaqaaniin, saa hadda ciyaalkii iska dhaadhicin jirtay odayaashiina. Hadda waxaa ogaataan wahaabiyadiis dhammaan isla socday iyo suufidii iyo wixii kale islaaxii iyo tabliiqi iyo isla socda Soomaaliya dhan isla socoto culimmadeeda ayaa waxaa dhahday ku sifeysay ayagoo ku ijmaacsan inaa khawaarij tihiin. Khawaarijna waa iyaha naartay noqonaya. Midda kale, midda koowaad. Midda labaad waxaa dhihi lahay ka soo taga. Haddii aad ka soo tagtaan waxaan laga dhaadhiciyey, haddii ka soo tagtaan inaan nolol helin, haddaa ka soo tagtaan dhanka dowladda imaadaan inaa niila soo dhaweynin, haddaa ka soo tagtaan maxay ahayd dhanka dowladda imaadaan inaa niila dayacayo ama kaleta Al-Shabaab intay niiga daba imaadaan ee hadhowta murtadiin nii aqoonsanaya nii dili karaan. Waxaasoo dhan way dhammaadeen. Beej kastana waa soo xirmay. Dad badan baa ka soo tegey oo idinka nila mid ah oo aniga ka mid ahay, waan ka soo tagnay dhanka dowladda. Waxaa si sharaf leh ayaa u joognaa oo ugu noolnahay aniga iyo dadkiina la midka ahay. Waxaa waaye shacabkeena Soomaaliyeed ee muslimka dhan baa soo dhaweeyey, sil galgacel baa dowladdeena iyo dadkeena aan ugu dhex jirnaa, waxna beegsaday nama jiro.
Iyo ehelkeeni dadkan.
Al-Shabaabkana inta noo imaan nama dili karaan. Ajashana Ilaah subxaana wa tacaala ay qoray, ajashana waqti ayay leedahay. Waqtigaasna waa aqiido oo adig iyo aniga inaa aaminsanaana laga rabo oo ah maalintuu Ilaah subxaana wa tacaala idmo, nafima dhimatay ilaa biidni illaah, idinkii Ilaahay bish ay ku dhimataa. Ilaahay maalintoo soo idmane ama meel alle meeshaa joogta iyo malakumoodku imaada kugu dili, laakiin hadduu Ilaahay soo idmin cid ku dili karaysa male. Waxaan dhihi lahay imaada ka soo taga. Dadka idinka nimada ee ka soo tagay ama dibadday sii aadeen Turkiya iyo Yurub iyo meel kale sii aadeen ayagoo xore waa la fasaxay rabaarka aada cadday si tartiib ugu dhoofeen. Dadkii go'aansaday inay waddankooda joogaanna waddankooda si nabad iyo xor ku jira, gobollada Soomaaliya dhanay joogaan, waddanka joogaan, Muqdisho ayay joogaan.
Waaya.
Marka waxaa dhihi lahaa gacmo furan dowladda nagu soo dhaweynaysaa, waana balanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday.
Masantahay.
Xataa waxaa laga yaabaa inaad jagooyin ah heshaan. Waa aragtay nin iga tirsanay shalata ayaa maanta wasiir ah, wasiiroobu ka fiirsada. Maxaad mar haddiiba nin iga tirsanay mar wasiir u noqday, waa ogtihiin inaa haddaa imaadaan Idinkana fursadahaas oo kale aa lahaanaysaa.
Waa mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum.
Aada u mahadsan waayaan iyo kaasi ahaa oo sharaxaadka waa naga siinayey falsafadii iyo qaabkii lagu dilay. Sidoo kale wuxuu ahaa horjoogihii dhawaan ciidanka qaranka Soomaaliya iyo walaalahooda ama saaxiibadooda caalamiga ay ku dileen deegaanka Welmaro oo ka tirsan Jubbooyinka. Waxaa markaa eegi doonaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay shir wadatashi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku casumay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka furmi doona Muqdisho. Haddaba agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay faahfaahin koobna ka siiyey shirkaasi beri ka furmi doona.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Luulyo 2023, waxaa noo dhammaaday soo dhoweynta madaxdii hore ee qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku casuumay kulan wadatashi ah. Soo dhoweynta ayaa maanta inta badan madaxda ay yimaadeen, intii soo ajiibtay inay yimaadaan. Berrina oo 12-ka bisha ah ayuu shirka noo bilaaban doonaa haddii Alla idmo. Shirka uu madaxweynaha jamhuuriyadda ugu yeeray madaxdii hore, ujeeddadiisu waxa ay tahay in uu la tashi kala sameeyo oy taladooda ka dhiibtaan arrimaha maseyriga ah ee dalka ka socda, gaar ahaan arrimaha dib u xoreynta dalka, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda oo dalku leeyahay. Madaxdii hore ee dalka oo uu madaxweynaha ku ixtiraamay in ma aragtay talada dalka mataqaanaa laga dhagaysto ayaan rajaynaynaa insha Allah inay taladooda dhiibtaan, ra'yigooda wax ku darsadaan, si arrimaha maseyriga ah ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan mataqaanaa dalka ka socda ay taladooda ugu dhiibtaan insha Allah. Aadaad umahadsantihin.
Mahadsan yahay agaasimaha guud madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo shirka beri ka furmi doona Muqdisho sharaxaadka waa naga siinayay. Waxaa markaana stuudiyaha la joogo Cabdiraxmaan Khaliif Axmed oo shalay shirkii Muqdisho ka dhacay ee qurbajoogta Soomaaliyeed u furmay, islamarkaana uu furay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Abshir Cumar Haru waa Abshir Cumar Jaamac Haruuse, oo shirkaasi shalay Muqdisho ka furmay. Haddaba shirkaasi ayaa wax ka weydi doonaa Cabdiraxmaan. Soo dhawaaw stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, kusoo dhawaaw. Waa ku faraxsanaa caawa kulankeena ee ka dhacay stuudiyaha Muqdisho ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Shalay shirkii ka dhacay ee Muqdisho ee qurbajoogta, ujeedada ugu weyneed muxuu ahaa?
Walaalka Cabdinaasir, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Shalay sidaad ogeed waxaa furmay shirweynihii labaad oo qurba joogta oo ay qabanqaabaday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga, khaasatan waaxda oo qurba joogta, diasporada. Shir aad iyo aad muhiim u ahaa oo wax badan la falaqeeyey. Waxyaalihii ugu muhiimsanaan waxaa laga hadlayay waxyaalaha ay ku soo kordhiyeen qurba joogta oo waddanka joogto, oo ka mid ah dhaqaale ahaan, dhinaca socialka, economiga iyo meelo kasta. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa laga hadlayo sidii burburkii markuu waddankan ku dhacayba, Soomaaliya adduunkii dhan bay ka xirmatay. Qurba joogta ayaa waxay u noqotay bridgekii ama buurtii isku xirleed Soomaaliya iyo maxay tahay dunida kale.
Nacam. Adduunyada.
Dhaqaale ha noqoto in dadkii adduunkii haddana laga gado magacii Soomaaliya oo brandkii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Marka shirweyn aad u muhiim u ahaa oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo sidii horumar loo sii samayn lahaa mustaqbalka insha Allah.
Waaya, waxyaabaha lagu soo qaaday ma ka mid ahaayeen dhinaca ganacsiga oo kale iyo waxyaabihii hadda dadka diasporada la yihahdo ee Soomaalida ah ee wadamada adduunka kala duwan ku faafay, waxyaabihii ay soo barteen, hadday ahaan lahayn engineers, hadday ahaan business, hadday ahaan caafimaad, waxyaabihii ay soo barteen waddanka inay geliyaan, shirka ma laga hadlay iyo guud ahaan dalkan Soomaaliya?
Aad iyo aad waxyaalihii
Annaga weliba og inay geliyeen qaarkood.
Si fiican. Waxyaalihii ugu muhiimsanaaba waddanka, waxyaalihii ugu muhiimsanaa shirka laga hadlaya wuxuu ahaa oo aad loo taabtay dhinaca dhaqaalaha. Sidaad ogtahay, qurba joogta dibadda waddankan waxay ku qarash gareeyeen ama ay soo geliyeen lacag ku dhow 1.2 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar ayay sanad kasta ay soo geliyaan. Ha noqoto in faamiliyaasha lagu caawiyo oo qaraabadooda dadkooda ay lacag usoo diraan, dhaqaale inay geliyaan, in ay ka qayb qaataan gargaarkii sidii sanadkii waagii abaaraha nagu dhacay 2011-kii oo dooqa ugu weyn ay ka qaateen qurba joogga Soomaaliya.
Nacam nacam nacam
Marka muhiimaddu waxay ahayd wixii ay shaqo ay soo qabteen. Sidaad ogtahay, waddanku markuu burburay meesha ugu darneed waxay ka mid ahaa dhaqaalaha. Qurba joogtii marka waxay sameeyeen Markay soo laabteen ay investmentii waddanka geliyeen oo entrepreneuryaashii kulli dib ay usoo laabteen, ganacsi waaweyn ay inta ka furteen, teknolojiyada ha ahaato, bangiyada ha ahaato, dhinaca kale meel kasta oo ganacsi ah qurba joogta ayaa kaalin weyn ka qaadatay. Marka wuxuu ahaa waxay ugu muhiimsanaa wuxuu ahaaba dhinaca sida oo dhaqaalaha.
Waxaa la sheegaa dadka qurbajoogta qaarkood oo weli aan waddanka imaan burburka kadib soo qaxeen oo kale in markay meediyaha ama shaashadaha ama internetka ka arkayaan Soomaaliya iyo sawirkeeda inay aad kaga naxayaan. Qaarkood markay yimaadaan ay dhahaan waa waxa arki jirnay iyo waxa oo hadda arkayno shaqaas kuma laha. Arrintaasi ma jirtaa?
Aad iyo aad. Anigay kula hadlaya ka mid ah. Soomaaliya markii hore waxaa idaacaduhu TV-ga wax dadka laga tuso
qaraxa iyo xabadda iyo baahida iyo waxaas la sheego
iyo dilka iyo waxyaalaha xaqiiqada meeshan jirta laba habeen iyo maalin ay kala yihiin. Waxaad is leedahay markaad Soomaaliya tagtid mindhaa uun daqiiqad Karfantaada hor u qaado.
Karfantaada hor u qaado.
Xaqiiqadana waa ka duwan tahay. Anigu waddamadan dariskana waa soo maray oon burbur arkin, anoon Soomaaliya fahannayn ama Soomaali ahaan u fahannayn, waa ka horumarsannahay wadamadan dariskana, Kenya ha noqoto, Ethiopia ha noqoto iyo wadamada kaleba. Annakoo weliba 30 sano burbur nagu jiray. Marka dadka qurba joogta waxyaalaha hadda aan u samayno wacyigelin iyo dhiirigelin in wadankii ay kusoo laabtaan. Alxamdulilah, waxaad moodaa messagekaas aan faafinayn in haddeertaan ay dalka dibaddiisa si fiican u gaartay oo dad badan oo intay soo laabtaan xaqiiqada indhahooda ku arkaan. Marka wadanku alxamdulilah wadan barwaaqaysan waay, waa wadan nabad ah haddana sida laga aaminsan yahayna maahan. Marka alxamdulilah.
Maasta waxaa jirto haddii shirka lagu soo qaaday ku doonaa dad qurba joog ah oo wadamadooda ku nool ama Yurub ama America u badnaata qaarkood oo ilmahooda laga qaato ama dhibaatooyin xagga ku qabaan laftirkooda. Waxyaabahi ay shalay wasiirka ka hadasheen kamid ahaayeen oo dadkaas in la caawiyo dhinacooda laftirkooda, dadka qurbaha jooga ee Soomaalida ah.
Aad iyo aad, Cabdinaasir. Wasiirku Hadalkiisa ay kamid ahayd.
Hadalkiisana kamid ahayd.
Weliba gabar waxaa jirtay oo xoogaa dhibaatadaas soo gaartay oo hadda waddanka soo laabatay oo waxaan u malaynaya Shalay shirka qayb way istaagto, way hadashaba.
Oo shalay shirka qayb ka ahayd.
Fartuun in la dhahaa u malaynaa. Gabadhu markii dambaan arrinteeda ogaano in ilmihii laga qaatay.
Weli ka maqan yihiinba.
Ilmihii weli ka maqan yihiin oo jaaliyadda waddanka ay ka timid ayaa ilmihii u dooda. Aniga hadda kula hadlaaba, waagii aan hadda Ingiriiska markaan joogay waxaan ahaa community director. Waxyaalaha aan Ilaahay igu maxay ahayd, igu caawiyey waxay ahayd faamilyaal Soomaali ah oo ilmahoodii laga qaadan rabo.
Ilaahay.
Weliba waxaa ku jirtay cid cunug yar oo 8 bilood jiro ayaa laga qaadan rabo. Weliba waxaa loo geyn rabay nin inaa gaalaha. Ilaahay amarkiis dagaal badan aan u galnay, juhdi badan aan gelinay, waa ku guuleysanay. Keliyana maahan qurba joogta horey u joogta waddankee, waxay kaloo jaaliyadda qurba joogta caawiyaan oo anigu aan ka mid ahayn community ahaan dadka markaas yimaado oo faamiliyaal badan oo waddanka intay kasoo qaxaan oo naga dambeeyay ayaa ayankoo habaabsan aan caawin jirnay, si marka ilmahoodiina aan looga qaadan, maadaama dhaqanka iyo sharciga uu kala duwan yahay waddankan iyo waddankaas.
Kala duwan yihiin. Oo inta qalad galan looga qaadan, ilmaha looga qaadan.
Si fududa waddankaas looga qaadanaa oo wax hadda Soomaalida inta joogta ay u arkaan wax normal Caadi loo arko ayaa waxay tahay wax halis ah.
caadi ah. xagga sharci ka ah.
Haddii cunugu daqar yar lagu arko, waxa waaye waxaad halis ku tahay in ilmahaas la kaawo.
Xagga.
Marka wacyigelin iyo dhiirigelin iyo dadkii inaan u dagaalamno oo labadii cultureba aan isku midayna ayaan ka dadaali jirnay. Marka wasiirkuna aad iyo aad uga taabtay, wasiirka arrimaha dibadda, oo weliba uga mahad celiyey maxay ahayd dadka oo qurba joogta sida aan u gacan siino. Keliyana maahan dadkaas waalidiinta, sida aan usoo dhaweyno madaxda markay waddankan ka soo ambabaxaan, oo xataa anigu aan soo bilaabo 2012-kii si fiican ayaan usoo dhaweynaa oo marti dad waxaan nahay loo
Nacam, nacam. Taas xaqiiqa ah waya. Marka laga hadlayo burburka kadib, marka wadanka burbur ku dhacay oo dowlad la-aan wadanka jirtay, dadka qaxeen, Soomaalida qaarkood qaxday oo qurbaha galeen, dadka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya sida u caawi jirteen, sida nooca ay ahayd? Oo dadka idin aaminsan inay qurbaha iska aadeen oo hadda soo gasheen marka wadanka nabad noqday.
Wallahi si fiican. Maya. Waxaan u malaynaa Ilaahay ka sokow, haddii aysa qurba joogga u ahaan lahayn lafdhabarka waddanka, ma u malaynayo Soomaaliya sida ay maanta tahay inay ahaan lahayd. Waxaana kasoo misaal qaadanaynaa wadamo aan weliba burburay laakiin aan u burburin sida annaka u burburno Soomaaliya, oo dadkoodii qurba joogga markay tageen ay dhaqankii iyo culturekii iyo maxay ahayd noloshii waddankaas intay iska qaateen aysan dib usoo fiirin. Wadamadaas ilaa hadda waa burbursan yihiin, wadamo badan oo Africa ka mid a iyo wadamadan Middle Eastiga. Soomaaliya laakiin alxamdulilah dadka qurba joogga waxay u noqdeen lafdhabarka waddankan markuu burburay.
Oo hadda waxyaalaha lagu faano oo adduunka dhan ay dhahaan waa halka wadan oo asagoo 30 sano dagaal ka socday weli nool Oo Cajaa'ib oo sida u nool yihiin.
Weli nool, weli nool, aan dhiman, aan dhiman. Cajaa'ib. Weli tartamaya.
Weli tartamaya.
Cajaa'ib waa.
Maantay qofka Soomaalida nolosha uu ku nool yahay inta dad faamiliyaal awal qani ahaan jira oo wadamada kale oo Afrika ka mid ah aan ku noolayn, waxaana sabab u ah dadka qurba jooga. Qurba jooga marka kaalin weyn ay ka qaadatay wadankoodii inay dib soo fiirido. Marka aad iyo aad annagu lafdhabarkii baa nahay waddanka.
Waa mahadsan tahay. Doorka ganacsida waddanka aad ku leedihiin hadda maxaa nooga sheegi kartaa marka laga hadlayo qurba joogta?
Wallaahi ganacsiga meel kasta haddaa fiirin, hadday noqoto ganacsiga shirkadda nadaafadaha qabato, small businesska ama large businesska ha noqoto, telecommunicationka, banking ha noqoto, food sectorka ha noqoto, Malls, qayb kasta waxaa waaye qurba jooga ayaa ka qayb qaata.
Malls.
Hadda haddaan example ka dhigno kale, Muqdisho Mall oo kale, dadka dhisay oo aasaasayaasha ka mid a dad saaxiibaday waxay ahayeen reer London ah oo qurba jooga.
Qurba
Bangiyada sidoo kale, Hormuud sidoo kale, sorry, telecommunicationka, bangiyada, meel kasta haddaad fiirido, qof 90% qof qurba jooga ayaa ku lug leh. Marka meel kastoo economic ah waan ka qayb qaadanay. Aqoontii ay dibadda kala yimaadeen ayaana sababtay inaan maantay ka horumarno wadamo dariskeena oo 30kii sana burbursanay nabad ahaa.
Waaya, shirka shalay Muqdisho ka dhacay fariinta uu diraya marka maxay ahayd? Shirkaasna ma shir sanadaha oo sanad kasta la qabtaa?
Waa insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sanadle noqdo, oo haddiiba uu salba joor sanadkii noqon, laakiin waxaan rajaynayaa sanadle inuu noqdo. Waxaana looga hadlaa si keliya maahan maxay soo qabteen, laakiin mustaqbalka, moving forward, maxaa wadankan lagu soo kordhin karaa. See hadda waxyaalaha kamid oo haddeertaan ay wasaaradda ay qaybta waaxda oo diasporada ay socoto, sidii magaalooyin kasta ama loo mataameyn lahaa adduunka wadamada magaalooyinkooda kale. Marka sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, sidii horumarkan aan gaarnay loo sii kordhin lahaa mustaqbalka.
Waaya, dad waxaa rabaa inaan ku Abdiraxmaan, dad badan oo Soomaaliya weliba dhalinyaro ah ayaa weli haminaya ama ku tala jira inay tahriibaan oo qurbo aadaan. Adigu xagga nolosha xaggan waa soo aragtay, haddana Muqdisho ay tahay Soomaaliya oo hadda ka shaqeynaysa weliba adiga familkaagiba, maxaa tahay fariinta u diraysa dadkaasi ee weli ku haminaya in tahriibaan, ee Yurub aadaan ama America?
Wallaahi horta hore
Ayagoo Somaliland heesto barwaaqaysan.
Maamayo waxaa jirta waxay dhahaan "Grass is greener on the other side." Mar kasta cawsku dhinaca kale oo ka cagaaran yahay. Marka qofkan ilaa xaqiiqada soo dhadhamiyo Ma arkayo.
Ma arkayo.
Anigu shakhsiyan ma dheheen waqtigan aan hadda ku jirno in lagu degdego in haddeertaan iyo Yurub iyo qaxooti la noqdo. Dad waxaad arkeen, maasha Allah, aqoon muhiim wadankan u ah oo dad wadankan aan ka bixin oo aqoontooda aan laga maarmin ayaa haddeertaan waxay bilaabayaan processki inay qaxootinimo galaan.
Aad adag tahay.
Annakay khasaare noo tahay, maadaama qofkaas aqoonta uu la tagayo wadankii khasaare u tahay. Anigu kulama taliyan, maxaa yeelay alxamdulilah hadda wadankan nabad fiicana ka jirto, dhaqaale fiicana ka socdo, horumar fiicana socdo. Waxaana ninka waxaa guulaysto qayb libax hadhowtii ka hela wadankan ninkii markii haddeertaan wadanka uu dhismuhu ku socdo joogo oo u jilba jabsado. Waxaan u malaynayaa haddii qaxooti la yidhaah, sida caadiga waxay qaataa ugu yaraan ninka ugu hormara 5 sano ilaa 10 sano inuu wax ku helo.
Ugu yaraan ba 5.
Ugu yaraan 5 sano. Jaas 5 sano Soomaaliya waaba tagtaba Ilaahay insha Allah 5 sano kabacdi wadankan waa hormaray. Marka waxaa laga yaabaa meel aad la qabsan karin inuu gaaraba.
Marka marageed guntu ku haysa kuwa geed
looma daadi. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cajaa'ib.
Marka saasaan kula talin lahaa.
Waaya, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo marka wasaaradda arrimaha dibadda iyo kaalinta ay ku leedahay qurbaha laftigeeda maxay tahay?
Walaalkay Cabdinaasir, wasaaraddu si fiican ayay noo gacan qabatay dadka haddaan nahay qurbo joogta. Waxyaalo badan waxaa jiro marmar dadka oo dibadaha jooga lagu xadgudbo. Alxamdulilah, markii xadgudubkaas ay dhacdana wasaaradda arrimaha dibadda ayaa mar kasta usoo gargaarto, oo xataa marmar dadkii aan ka hadlayna hadda faamiliyaasha ilmaha laga qaatay, marmar waxaa jiro ay wasaaraddu soo faragashato oo ay soo faragelido si marka ay arrimahaas Soomaali ahaan iyo jaaliyad ahaan loo badbaadsho. Marka wasaaradda arrimaha gudaha dhinac kasta ay naga qayb qaadataa, dhiirigelinayna sida waddankeeniyay xaysiin fiican ama brand fiican ayay ka bixidaan, musawir fiican. Marka wasaaraddu Door weyn ay ku leedahay Qurbada.
Waya. Dhanka doorka safaaradaha marka laga hadlayo, dhinaca safaaradaha door fiican ma ku leeyihiin marka laga hadlo qurbaha marka la joogo, oo muwaadinka u dhashay Soomaaliga ama safaaraddaas hadduu wax u baahdo degdeg ma ku helaa? Haddii laga gadaran yahay muu dacwo karaa? Oo safaaradda awooddaas ma leedahay marka laga hadlo qurbaha?
Aad iyo aad. Alxamdulilah, hadda safaaradihii hadda oo Soomaaliya oo wadamada dibadaha laga furay dalalka kale way soo bateen. Hadda UK oo kaleeto.
Mid weyn leeyihiin maalinka.
Mid weyn aan leenahay.
Cajaa'ib.
Alxamdulilah, hadda maalin waad ogeed buuqii dhacay, safaaraddii hore ka xallida arrintii, arrimihii fiisaha ku saabsanaa iyo aqoonsiga dhalashada Soomaaliyanka. Taas keliya maahan, haddii oo geeri timaado kale, haddii ay dhibaato timaado, dadkii la rabo in lasoo qaado ama iyankoo qofkii meyda ama qofkii xanuunsan, safaaradda ayaa qayb weyn ka qaato oo arrimahaas fududaydo. Haddii dadka sharciga ama aqoonsi, marmar waxaa jiro qof qaxootiyo laleeyahay soo cadday inaad Soomaali saxa tahay, safaaradaha ayaa ka qayb qaata, khaasatan qaybtan safaaraddan Ingiriiska. Marka safaaraddu kaalin weyn ayay ka ciyaartaa nolosha qurbaha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qurbaha.
Marka oo ku baxsan.
Waa mahadsan tahay. Dhanka caawinaadda Soomaaliya marka laga hadlayo iyo qurba joogta dhinaceeda ka war, sidee uga qayb qaataan dadka abaarihii ama fatahaadaha iyo waxyaabaha dugubashooyin imaadaan, iyo hadday dhahaan hadday yimaadaan qaraxyada waddanka ka dhici jiro kale oo sabab ugu dambeysay, kaalmahan ku leedahan kaalmo noocay ahaayeen?
Xaqiiqan qofkan xataa kan indhalaha wuu og yahay Kaalinta haa wuu maqlay kaalinta aan ka qaadanay.
Waa maqlay.
Waxyaalaha haddeertaan waqtiga ugu xumaana soo gaaray waqtiyadii waxay ahayd qaraxyadii dhacay oo Soobo kale iyo abaartii, abaaraha ugu xumeed oo isdaba joogta ahayd oo waqtigii 2021-dii dhacday, 2011-kii. Dad badanu waxaa markii research la sameeyey waxaa la ogaaday hay-adaha oo NGO-yaasha caalamiga qaybta ay ka qaateen waxaa ka badnaa oo ka daacadsanaa qaybta ay dadka qurba joogta ka qaateen. Maxaa yeelay hay-aduhu wixii ay soo gudbinayeen xoogaa sidii loo rabay uma imaaneyn, laakiin dadka qurba joogta looma kala harin, ninkii lacag badan haystay, ninkii dhaqaale yaraaba, labadiiba waxay kulli isku dayeen in waddankan sidii loo badbaadin lahaa intii la badbaadin karo. Marka qurba joogtu qayb libaaxay ka qaadatay ama qayb weyn aad iyo aadana waana ogeedba 2011-kii.
Nacam, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa barnaamijkan naga soo gaboobay fariinta u direyso dadka qurba joogta ah ee Soomaaliyeed ee weli qurbaha jira iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, fariinta u direysa ugu dambeyn maxay tahay?
Wallaahi meeshaan hadda naku alxamdulilah meel fiican aan joognaa, waddan horumaraan joognaa, waddan barwaaqaysan. Waa waddanka la yidhaahdo hal shaat haddaad haystid sanadka dhan ayaad ku joogi kartaa.
Cajaa'ib.
Halshaan qabow iyo kuleyl arki maydid.
Lahayn.
Ha, wax kasta waa Ilaahay si fiican buu ayuu sameeyey, stable waaye.
Stable.
Waxaan dhihi lahaa dadka joogana oo qurba joogtaa sii jooga, waddankan sii kordhiya.
Maalgashada.
Kuwa ismaamul dadka oo maqana imaada, indhihiina ku arka, xataa hadday noqoto isbuuc ama waqtiyada fasaxa la galo oo kale, 2 isbuuc waddanka arag, indhahaaga markhaati adaa qanci doonta.
Adaa qanci doonta. Imaashada Horta imaw keliya.
Imaasho bas haa, bas.
Waa saas.
Intaas keliya. Hadday mar yimaadaanna ayankaaba indhaha markhaatiga ugu fiican, ayankaa markaa si fiican u qanci doona.
Nacam. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo
Aada u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Khaliif Axmed oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee shalay shirkii Muqdisho ka dhacay ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee mudane Abshir Cumar Jaamac Haruuse oo shalay shirkaasi Muqdisho uu furay ayuu ka hadlay ahmiyadda guud ee shirkaasi iyo sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed kaalinta dalkana Soomaaliya ku lahaayeen iyo ahmiyadda iyo awoodda wasaaradda arrimaha dibadda ay ku leedahay iyo guud ahaan safaaradda Soomaaliya, safaaradaha Soomaaliyeed ku leeyihiin adduunka intiisa kale, awoodaha ku leeyihiin iyo sida u caawiyaan dadka qurbajoogta ah ee ku hoos nool safaaradda iyo calanka Soomaaliyeedba ee dal kasta adduunyada ay ka taagan. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac inta ayaa kusoo hakinaya, waxaana barnaamijka kaga mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Khaliif Axmed oo barnaamijka qayb ka ahaa iyo sidoo kale Abu Ayaan oo barnaamijka iga kala qabatay. Intaan barnaamijkan kiisa kale ku kulmi doono, nabadgelyo.